Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love Has Fireworks qaybtiisa toddobaad. Fadlan haddii tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Lucy oo ku haystay qoftii ahayd Janfi in iyada ka dambeysay in shirkadiisa laga saaro projectiga Master Liao, iyadoo aad u yaaban oo ka hadli rabtana arrintaas. Jijin ayaa usoo laabatay oo halkaas ay ka wadaysay ninkan. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Master Lee oo halkan ku almiintaanaya Jim inuu qaada ayaana ka tustay. Janfi ayaana halkaas u imaatay, balse isaga wuxuu ku darsanayaaba cabirka uu qaadayey. Khatar ayuu iska dhigaa miya ayaana leedahay. Cabirka ugu dambeeya ayayna u geysay, taas oo dhabarka soo xanuunisay hadda, iyadoo halkan uu jibcinaysa ayna weydiinaysaa in shirkadda Luze iyo sababta looga baxshay ee iyada ka dambeysay ama ay tahay fuusta loo soo riixay oo keliya. Si fiican ayaa u fiiriyey uu leeyahay feelashaas, wax qalad ah adiga kuma lihid ee shirkadaas iyada ayaa shaqaysan waysay. Shirkad deyman badan lagu leeyahay cid qaadanaysa malahan ayaa leeyahay. Waxqabadkooda saddexdii san ugu dambeeyey ayaa hooseeyey Luze iyo halkaas markay kasoo bixi rabeenne waxay ka sheekaysanayeen arrimaha guriga iyo inuu loo gaalaysan yahay. Gacan yarihiis ayaana soo maqlay oo sheekada ayuu kusoo dhexgalaya. Wuxuuna dhahaa labadiin isku guri maa tihiin, maxaa idinka dhexe iyo waxyaabahaas ayuu iska soo jiray. Waa kana ayaa leeyahay waxaa nacaynay oo u qarinaynay si kumeel gaar ah ayaa u deganahay ayuu leeyahay Mr Lee. Markaas ayuu dhahayaaba ninkan, laakiin labadiin waxaa ogtihiin kuwa isku soo baxaya. Kadib Mr Lee wuxuu gaarigiis kusoo qaaday qoftii HMV oo guriga ay u socdeen, balse message ayaa loo soo diraya iyada oo Jijin ayaa u wada gurigeedii cusbaa. Nafsadeeda ayayna eedeynaysaa qoftan oo waxay leedahay Lucy waa gardaranahay, balse Mr Lee wuxuu u sheegayaa in ninkaas uu ku fashilmay in shirkadiisa kor usoo qaado muddo 3 sano ah. Qalad ah ku leedahay adiga ma jirta ayaan leeyahay. Kadibna toos ayaa loo soo wacay oo Jijin ayaa qaylinaysa iyada ma ii imaatid dhehayso. Isla markiina waxaan arkaynaa inay u tagtay qoftii ahayd Jinjin gurigeeda cusbaa iyo waxyaabahaas ayna tusinaysay. Waxayna aad ugu welwelaysay Lucia shaqada uu ku mashquulsan yahay iyo shirkadiisa qaabka ay u socoto, xitaa jaanis ay usoo leeyahiin oo hadda imaada ay leedahay. Waxayna ka hadli rabtay qoftan Jinfi ah arrinta shirkadiisa, balse isaga ayaa soo wacay qoftan Jinjin ah. Wuxuuna u sheegayaa inuusan imaan karin goobtaas. Kadibna Jinjin waxay dhahaysaa maxaa ay sheegi rabtay adiga? Waa ina isbaajeynaysaa. Waxay leedahay keliya waxaan ku dhihi rabay caawada gurigeena aawada aadno, oo islamarkaas ay soo aadayaan guriga qoftii ahayd Janfi. Halkaas ayna cunto ugu karinaysaa Janfi saaxiibadeedan. Aaga wada cuntee raban waxaa soo baxay wiilkii ahaa Master Lee. Manala cuntayna markay dhahdana qoftan maya ayuuba dhahayaa, meel ayaa liiga balamiyey. Hadda kadib haddaa inaa kula cuntay rabtidne waa inaa mar hore soo qabsatid balan. Halkaas ayuuna kasii xarooday. Jijin qacduu ka yarsiinaya gabadhan ay u adkaysan leedahay. Saamiyaa mar walba ay leedahay ninkan. Janfin waxaas waa caadi ay leedahay. Liife markii uu baxo ayay rabtay inay wax u sheegto, balse xooga baa cabsatay. Waxayna dhahaysaa lacala Lucy haddii shirkadiisa ka fashilanto maxaa samaynaysaa? Horele sii soconaha ay leedahay, ma u istaagayay oo wax walba anaa sii dabaraayo. Markaas ayay rabtay inay arrinta si toos ah ugu hadasho, balse albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Isla markaasna waa ay soo furaysaa qoftaan, waxayna aragtay ninkii ahaa ekiskeedii Ruuhay. Ruuhay maxaa soo doontay waxaas idoo dhahaysa ayna soo maqashay Jinjin. Ruuhay ayayna ku kacday Jinjin iyadoo u abirin rabto ayuun dhahayaa beliis gudahan ku wada hadli karnaa, balse maya ayay leedahay. Iyada waa ay diiday. Iridka soo taagan ayuun u sheegayaa inuu ka rabo hadda lacagtii gurigan uu la bixinayey. Janfina maxay ayay leedahay hadda wax lacag ah, balse waan kuu sheegay inaan sida uu dhaqsiyaha badan kugu sii doono, adigana ma degdegsani ayay dhahday, balse hadda waa degdegsanahay ayuu leeyahay Ruuhay. Qoftan ayaana u dhadhaaminaysa isaga. Wuxuun dhahayaa mar walba maxaa sidan igu galaysaa horta adiga? Waagii iskuulka ilaahay hadda waa isaaran tahay oo Jijin waa qofta keliya ka adag asiga. Meeqa ayaan leedahay lacagtaada? Isagana wuxuu sheegayaa inay 500,000 tahay. Waxaas macquul ma ahan ayaan dhahayaan, hadda ma bixin karno lacagtaas. Mid kale ayaan kaa iloob ayuuna leeyahay oo shirkadaas inaa iskaga tagtid ayaan rabaa, aniga ayaa kaala hadlaya xitaa hadaa rabtid. Taas oo aad ugu xanaajisay gabdhahan. Jinjin ayaan dhahayso ma waxaad ku booteynaysaa inaad shirkad ka burinaysid? Isla markaasna waa ay la soo dagaalaysaa. Halkaas ayna rabin inay kasoo racdeeyaan, balse wuu is adkeenayaa Ruuhay. Halkaasna waxaa imaaday ninkii ahaa Mr Lee, wuxuuna soo qabtay ninkii ahaa Ruuhay oo dhulka ayuu ku hayaa. Kow inuu ka siiyo ayuu rabay ayaan malaynayaa. Gabdhihii ayaan u sheegay inuu tarax tagay. Mr Lee wuxuu iska dhigayaa qof aanan ogeyn in Ruuhay uu haayo, oo isla markii Master raal noqo iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay. Isagoo yaaban ayuuna halkaas iskaga tagayaa Ruuhay. Markii ay gudaha kusoo laabteenna waxaa la weydiinaya Mr Lee sababta uu soo noqday. Furaha soo iloob ayuu dhahayaa oo gudaha ayuu isku boojiyey. Jianfin waxaa lagu dhahayaa ninkan inaad si fiican ugu mahadcelisid waaye. Markii uu bixi rabay ayayna usii mahadcelinaysaa iyada. Ninka Mr Lee iska joog in loo ayuu rabaa, lacag khatar kale inay imaad soo lagama yaabo ayuu leeyahay, balse hal haranti hore usii qaadanayaa. Meeshaasna waa laga soo buriyey. Kadibna Jinjin iyo iyada waxay ka wada hadlayaan arrinta Ruuhay, oo Jinjin waxay dhahaysaa wuxuu rabaa keliya inuu kaa buriyo shirkadaas, wuxuu ogyahay inaan lacagtan bixi karin, misliyaw darteed ayuuna wax walba u sameynayaa. Sax waaye ay leedahay, balse mid kalena macquul waaye in dhibaato ay haysatay isaga, marka waa inaan fiiriyaa meel aan lacag samayn karo. Jinjin waxay taagantahay naxariista ayaa kaa badatay. Habeenkaasna Jinjin markay ka tagtay balkoonka ay iska soo fadhiisatay, wax walba ayayna ka fikiraysaa gabadhan oo walwal weyn ayaa soo wajahayo. Dhowr jeer ayay isku dayaysaa inay Jinjin u sheegta arrintaas oo message ay rabtay inay u dirto, balse way ku dhiiran waynaysaa oo waxay is leedahay muxuu igu qasbayaa ninkaas Luze ah muu isaga u sheego. Isla markaasna fariin ay usoo diraysaa ninkii ahaa Mr Lee. Isagana asxaabtiisa ayaa halkaan kula camiranayeen. Gabar fanaanad ah ayaan ku barayna ayaan la dhahay, balse Jun ayaa sheegayo in ninkan uunan xiisaynaynin wax haweeney kale ah oo qofta guriga la degan ayuu ku haysta ayuu dhahayaa, balse waxa uma sheegan karo oo iyada ayaa ishabaartay ayaa leeyahay. Nafsadeeda ayuu badbaadinayaa ma ahane mar hore ayuu sheega lahaa ayuu dhahayaa Jun. Kadibna fanaanadii ayaa imaanayso, halkaas ayayna hees ka qaadaysaa. Markii ay soo fadhiisateen waxay rabeen inay isbartaan oo waxay rabaan qoftaan inay qoorta u geliyaan isaga. Halkaas ayuuna rabeen oo ka tago, balse waxay dhahaysaa gaali farandhi qurux badan miyaa guriga kaaga horeyso? Jun ayaana soo boodaya oo wuxuu leeyahay gaali farandhidiis waxay isku darsatay qurux iyo cunto karin. Dhanka kale qoftii ahayd.
Jianfei message uu soo diray Liyifei oo wuxuuba leeyahay cuntadaada ayaan u baahanahay ee cawad wax ma ii reebtay. Isla markaasna cuntadii oo u diyaarsan oo miiska saaran ayuu soo laabanaya isaga, wuxuuna soo kicinayaa qoftii ahayd Jianfei. Isa kule ayuu leeyahay cuntadan iidan maa kuleysad inay dhahday albaabka soo xiri rabtay, lugta ayuuna u dhigay ninkan. Dhib maa ii keentay ay leedahay oo ma kacabsanaysid hadda inaa qayliyo, waa saqdhexe, deriska oo dhanna beri aday ku hadal hayn doonaan. Okay, ii sheeg ayuu leeyahay sababta ay ku reebta cuntadan. Iyadana waxay ku hadashay ay waysay, waxayna dhehaysaa maadaama Ruuha cashir u dhigtay sidaas darteeda ayaan kugu reebay. Warka badan naga dhaaf ay leedahay, waxay rabtay ayaan kuu qabanaya hadda. Halkaas ayayna kusoo tageen. Dhanka kalena Ruuhay waxaa soo wacday qoftii ahayd Miss Liao, halkan ayuuna kusoo dhuuntay oo mugdiga ah. Video callkan waa ay ka arkawaanaysaa isaga si fiican. Iftiinka imaa ayana leedahay, balse ninkan wuxuu qarinayaa sanka lagu soo dhuftay. Miss Liao waxay ku qasabtay inuu imaado meel fiican, waxayna arkaysaa in sanka laga soo buusay. Isla markiina waa ayba u imaatay isaga, daawi waxyaabahaas ayna u keentay. Balse markii ay weydiisay cidda saan usoo gashay, wuxuuba dhahayaa tagsiilahan isdagaalnay, walla jabkiisa waa qarsay. Maalinkaasna wiilkii Jun ahaa waalidkiisa ayaa soo wadayo oo goobtaan ay keenayaan. Wixii ay kusoo wadeen waxa ahayn ayuuna arkayaa isaga oo hooyadiis iyo aabihiis sameecadahan ay shideen oo waxay naadinayaanba isaga. Halkaan waalidiinta ayaa kasoo raadsado qof wanaagsan oo guur loo rabo, sidaas awgeed ayaa lagu soo wada xoomay. Wiilkan waa wiil wax bartay, sidoo kalena aad u qurux badan ayaa leeyahay. Dadkii oo dhan ayaa ka wada helay isaga, balse waa uu yaaban yahay wiilkan in lasoo gaada ayuuna dareemayaa. Balse wuxuu halkaas ka arkay gabadhii Dongiyo ahayd oo ordaysa, isla markiina waa uu kasoo fakadayba oo iyada ay kusoo daba ordaya maanta dhan. Hooyadii aabahana waa ay soo dabagaleen, balse aabihii aad ayuu u daalay maadaama uu culays kala waday isaga, waa uuna ka haray hooyada. Ugu dambeyn Jun halkan ayuu ku daalay isagana, wuuna ka quustay inuu sii daba ordo, balse iyada ayaa soo laabanaysa, waxayna ku dhahaysaa maxay tahay heesadan, waxaan kuu malaynaya inaa fit tahay. Isagana mashiin maatay ayuu leeyahay, maba daalaysidee. Waxayna weydiinaysaa wax maantana uu ugu daba jiro. Keliya waxa waaye ayuu leeyahay Jun inaa ogaado sababta ii diiday labadan bir markaan ku waayey inaa isbedeshay aan umalaynaya ay leedahay, balse weli ma isbedelin. Maxay tahay sababta aniga wax ii weydiinaysid, ma adiga ogaatid? Gabar haddii ay ku diido inaa fahantid ayaa la rabaa ayaa leeyahay waxa lagu diiday. Yaab ayaan haysta wiilkan, wuxuu leeyahay sideen ku fahmaya aniga, baliis ii sharax sababta igu diiday. Iyadana waxay u sheegaysaa sababta ugu weyn ee u diidaysa inay tahay maadaama isaga wax walba ay hooyadiis le u tilmaanto, iyadoo hooyadiis ku dhammaanaysana hooyada ayaa u maqlayso oo goobtaas imaatay. Aabihii ayaan imaaday isagana oo labadooda sheekadooda ay halkan ka dhegaysanayaan. Dongyu si cad ayaa u dhahday wiilkan Jun ah, waxaa tahay ciyaal maamo, aniga waxaan ahaynay qof xur ah oo wax hor samaysan kara. Halkaas ayna ugu dhaqaajisay. Hooyadii aabahina wiilkoodu niyadjabsan markay arkeen aad ay u xumaadeen, ayaga ayaan is eedeynaya oo wiilkan maxaa u kontarooshay mar walba ay isleeyihiin. John soo niyadjabsan ayuu halkan kasoo tagayaa, waxaa niyadiis ka dhex yeerayso maxay sidaas iigu gashay, maxay ay dhehaysaa aniga ma iskontarooli kartid adiga oo waa lagu kontaroolaa, nin wax bartay oo shaqaysanaya ayaaba ahee. Maalmihii xigayna waxaan arkaynaa Mr. Lee in mar walba uu raadinayo qoftii Hajianfei, balse qolkeeda maba kasoo baxaysa iyada. Mar ayuuna cunto u dalbay, balse iyada maba usoo bixin cuntadii. Habeenkii ayuuna arkay, xoog ayuuna ugu garaacay oo wuxuu weydiiyey inaan u sheegin kale. Sidaas ayayna kusoo baxday iyada oo ay cuntaynaysaa, waxayna sheegtay inay ku mashquulsan tahay labadan beri qole ay luuqad u turjumaysay si keliya ay u hesho lacag fiican. Ruuha ayaa lacag ka rabo, lacag lemiyaa saas ugu welwalaysa ayuu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad qof u shaqaysid aniga ayaaba ii shaqayn kartaa, shaqadeeduna way fududahay, lacag fiicanna waa bixinayaa. Si kasta oo milyaneer u yahay isaga ma rabo inay ogaato iyada, sababtoo ah guriga ayay ka burinaysaa. Maalinka xigtayna Jianfei shaqadeeda ayay ku daahday. Halkaasna waxaa ugu imaanaysa Jinjin meel ayaan isku raaci rabeen si ay usoo iibiso alaabta fadhiga iyo waxyaabahaas, maadaama ay goordhow guursan rabto. Markaas ayay sheegaysaa inay shaqa aad ugu mashquulsan tahay, ayna rabto inay lacag samayso si ay u bixiso lacagta uu sheeganayo ninkii ahaa Ruhai. Waa ayna diidaysaa Jianfei in dadkan isguursa rabo ee lacagtooda ka kala bardhinto. Markaas ayay kasoo tagaysaa qoftaan Jinjin ah. Luzey iyada ayaana halkan wax ka wada iibsan rabay oo fadhigan ila qiime iyo waxyaabahaas ayba dhehaysa iyada, balse aaba ayuu leeyahay qoftii saaxiibadaada ahayd ma kula soo xiriirta miyaa labadan beri? Iyadana shaqayna ku mashquulsan tahay ay u sheegaysaa, ayna ka walwalaysa Jinjin siday gabadhaas ku bixin lahayd lacagta Ruhai. Luzeyna hoos ayuu iska leeyahay adiga saan ugu walwalaysaa iyada, laakiin iyada kuma oga, wax walba ayayna kaaga dheeloosaa. Habeenkii markay gurigooda kusoo laabtaan, Luzey oo fikiraya ayay u imaanaysaa iyada, waxayna weydiinaysaa Jinjin ninkan wax ka qaldan labadan beri. Isagana wuxuu sheegayaa keliya inuu pressure yar saaran yahay dhanka shirkadiisa, waa uuna is eedeynaya isaga, balse qoftan aad ay ugu kalsoontahay isaga oo waa ay dhiirigelinaysaa, waxayna dhehaysaa wax kaa fiican ma lahan. Luzeyna aad ay ugu farxayaa oo laabta ay u gashanayaa qoftiisa. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jinjin oo soo aaday si ay ula kulanto Ruhai, boorso weyn ayna wadatay, toloma lacagtiisa ay sii rabtaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa in Luze uu taagan yahay shirkad qoftii ahayd Jianfei oo halkaas ay ku qaylinaya isagana. Liifehel ii soo bixiyay uu leeyahay, asiga ayaa soo diyaariyay balaanka aniga meesha laga bixi lahaa. Ugu dambeyn waa uu soo baxaya Mr. Lee oo wuxuu leeyahay kaalay, halkaan ayna soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna u sheegayaa in hadda kahor uu ugu digay waxaan hadda dhacay. Markaas ayuuna ku dhahayay haddii aaba adiga kontrooleynin heshiiskiina oo wax awood ah aynan lahayn shirkadiina, xilligii la rabo ayaa laydinka tashan karaa, shirkadiinana wax awood ah ma lahan haddiiba uu u taliyo ama uu iska maamulayo ninkaas Mr. Liao ah. Hadda ayuuna dhahayaa Luze hadalkayaa maalinkaasi dhahaysaa u xaqiijisid ma ii burisay. Luzena war mukaraya ayaa leeyahay, waxaan loo dhiibay feel uu isaga u saxiixay shirkadda Mr. Liao iyo in lagu gaadayaana loo sheegaya heshiiskaas, wuxuuna xaqiiqsanayaa inuu qaldan yahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jinjin oo meeshaan buuq ka kicisay, sababtoo ah Ruhai ayaa diiday inuu soo baxo iyada. Ugu dambeyn uu usoo baxaya isaga oo halkan ay ugu daadinaysaa boorso lacag ah iyadoo ku leh waatana 500 ay weydiisid qoftii ahayd Jianfei. Nafta ayaaba u keentay gabadhaas ammaansi, isagana aa wada hadalna ayuu leeyahay soo bax xafiiskaygaan tagaynaa. Marka hore ay ku lahayd ayana leedahay way diiday oo halkaas ay isaga ku ceebeynaysaa, wax walba oo ku saabsan ayna sheegaysaa. Waxaana soo baxday qoftii Miss Liao ahayd. Wax walba markii ay maqashayna waxay bilaabaysaa inay difaacdo ninkan. Gabadhan Jijin ah Ayaana ku eedeynaysaa inay kusoo xadgudubtay shirkadooda. Wax walba oo halkan ka socdana waxaa duubaysa qoftii ahayd Dongyu. Jianfei iyadana halkaas ay imaatay, gabadhan ayna la soo jirsatayba. Miss Liaona waxay bilaabaysaa inay difaacto ninkeeda iyo sidoo kale shirkadda, oo waxay amraysaa Jijin in la qabto, sharciga in la horgeeyo. Buuq iyo dagaal ayaana goobta ka bilowday. Liina wax walba kor ayuu kala socdaa oo ma soo dhexgalaya dadka. Ruuhay ayaa aad u qayliyey, dadkii dhanna way aamuseen. Wuxuuna bilaabayaa inuu canaanto qoftan Jianfei ah, oo wuxuu leeyahay: "Waxaana adaa ka dambeysid, hooyaday ayaa aad u xanuunsan maahane, wax lacag ah maku weydiin lahayn adiga, lacagtaasna xaqiyga waaye." Markaas ay Jianfei raaligelinaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa inaysan ogeyn in hooyadiis ay xanuunsaneed, waxaanoo dhanna aysan iyada abuurin. Miss Liaona waxay qabsanaysaa qoftii Jijin ahayd, maadaama arrintan soo dhex gashay waxay qusaysaa soomahan ay leedahay ninkaada Luzey arrinta shirkadiisa ku dhacday oo aan ka burina meesha. Ruwaay ayaan halkaas ka wadanaysaa Miss Liao, waxayna ka tageen goobta. Jijin waxay weydiinaysaa Luzey waxa ay Miss Liao ku hadlayso, isagana wuxuu ku dhagayaa qoftii ahayd Jianfei oo wuxuu dhahayaa: "Ma u sheegin miyaa qoftaan oo kaale waxaa labadiina ogeydeen miyaa aniga iga qariseen?" ayay dhehaysaa qoftan Jijin ah. Aad ay u xanaaqday. Kadibna Luzey ayaa u sheegayo in shirkadiisa laga saaray projectiga, qorshahana lagu saaranayo cid kale ma soo jeedinin ayuu dhahayaa, ee saaxiibadaada qaaliga ah ee Jianfei waaye. Jianfeina ma inkirayso qorshahaas iyada inay soo jeedisay ay sheegaysaa, balse iyadoo raaligelin iyo sharaxaad bixi rabto ayuu Luzey soo wadanaya qoftii Jinjin ahayd. Gaariga dhexdiisa ayuuna ugu sheegayaa in uusan quusan doonin, wax walbana uu samayn doono shirkadiisa. Maanta dhanna shirkadiisa ayuu ka hadlayaa, ilaa heer ay dhahdo qoftan: "Aniga qorshahaas dhan kuma jira miyaa? Guurkeena maxaa u xalla? Waa baajinayna," ayuu leeyahay, "guurkeena wax walba gadaal ayaan ka xalsan doonaa." Aad ayaan u xanaaqday qoftan, waa ayna kasoo degaysaa gaariga, balse waa uu ka daba imaaday oo wuxuu rabaa inuu sasabto. Wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu samaynayo iyada darteeda, balse waxay ku dhahaysaa Jinjin: "Anigii shirkadaada mid dooro." Isagana "Waxaas maxaa u keenaysaa?" ayuu leeyahay, isbarbardhig ma fiicno. Go'aan ayay gaartay Jinjin oo halkaas ayay u bixinaysaa fargalkiisa, farta ayana kasoo saartay, waxayna kasoo tagaysaa goobta iyadoo weliba aad u murugaysan. Lucina nasiib daradiisa qoftii ee Jijin halkaas ay isku waayeen, shirkadiisana wax rajo ah ma lahan. Janfin xafiiska ayaan kusoo laabatay iyadoo wadda boorsadii lacagta. Dadkii oo dhan xanta ay wadeen, waxaana loo sheegayaa inay u baahan tahay daaragtaradii. Isla markiina waa ay u imaatay oo daaragtaradii waxay ku canaanaysaa inay qalad leedahay iyada, ayna soo raalgeliso qoftii Miss Liao ahayd. Ma ogoli ay leedahay iyadan inaan raalgelintaas bixiyo, laakiin waan ogolahay qaladkayga. Daaragtaradana aad ay u qaylinaysaa gabadhan, arrimaha qaaska ayaa kusoo qastay ayaa leeyahay shirkadda, balse si adag ay isku difaacaysaa gabadhan oo ayaga kusoo qasan ay leedahay shirkadda. Raalgelinna ma bixinaya aniga, wax walba oo shaqada waa lagala xisaabtami karaa, arrimaha ka baxsan ma lagu soo hadal qaadi karo. Aad ayay uga yaabtayba daaragtaradii. Habeenkii markay guriga kusoo laabatay Janfi waxay waanaysaa ninkii ahaa Mr Lee. Maanta dhan ma arkinaya inta ku dhumanaya isleedahay midkaas, balse isaga waxaan arkaynaa inuu halkan ku sugan yahay oo asxaabtiisa waqti lasoo qaadanayay, isagoo cabsan inuu kusoo laabtay guriga. Wuxuuna arkayaa qoftii ahayd Janfi oo qolkeedu furan yahay, kadibna waa uu keergareynaya iyada, si fani ayuuna ugu ciyaarayay. Kadibna bugaag halkaas u yaalay ayuu fiirinayaa, wuxuuna ogaaday in ay yihiin bugaagtiisa oo kale oo iyada ayaa qarsanaysay. Xitaa teddy bear asiga u eg ayuu ku arkayaa goobtaas. Subaxii xigtayna islamarkii wuxuuba ka rabaa iyada garab oo dharkan iyo qalaji iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay. Kaalina shaqaalahaada ma imanaysaa ayna leedahay iyada, balse wuxuu ugu soo dhowaanayay si aan inaba caadi ahayn. Ay weliga dhegin ayna leedahay qoftan oo labadan si fiican iskuma baranin. Islamarkaasna wuxuu ku qabsanayaa bugaagta ay akhrinaysa inay yihiin bugaagtiisa. Si fiican ayaa taqaanaa ayuu leeyahay, waa daba gashaa. Sidaas ayna ku ogolaatay inay ka caawiso dharka, isagana uu soo iibiyo adeeg, balse dharkii inay ugu dheeshay ay arkaysaa intay ka caawinaysay. Markii uu soo laabtayna wuxuu arkayaa in ay badhanada ka haleysay iyada oo gacantiina ku dhaqday ayaa la rabay ayuu leeyahay. Kadibna qoftan waa isboojanaysaa, cuntada ayaan soo karisay, balse soobax markay isdhihis ay arkaysaa in ninkan uu gulismo ka tolanaya isaga. Yaa kaa fiican ayayna leedahay, maanta badhanada shaarka ayaa samaynaysaa. Waxayna arkaysaa keligii inuu isku day wado, uusan baaqoonin sida loo sameeyo. Aniga ku samaynaya ay leedahay, soo baax adiga cuntada cunaysaa. Markii cuntada uu cunayna waxay ku amraysaa in uu dhaqo weelasha. Weligii hadda ay ugu horreysa ayuuna leeyahay inaan weel dhaqo, maxay tahay wax walba waad igu samaynaysaa adiga? Shaatiga ayaan u hagaajisay. Markii uu soo xirtayna goobtii shaqada inta u socday aad ayuu iskugu fiifiirinaya maraayadda gaariga, oo wuxuu ku faraxsan yahay maadaama usoo hagaajisay shaarkan gabadhii ahayd Janfey. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii Luze ahaa oo u imaaday aabaha Master Lee si uu ugu bedeshto booska ninkii Master Liao ahaa uu ka baxay, shirkadiisana aysan u feelgaroobin. Taanihiina qaybtiisanna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii tahay marka ugu horeysana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta egtinta u kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.